فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, awalan wa qabla kulli shay, waxaan isfaraynaa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay waa midda hadda siduu macalinka loo sheegay mowduuceenna maanta ku saabsan. Taasaan isfaraynaa. Aas-aas walbo iyo shay walbana ayadaa kur u ah iyo meesha laga duulo. Wacdina ayaduu kusoo dhammaadaa. Cid walba wax wacdiso, gebagabada waxaa weeye Ilaahay aan ka cabsano, wacdi iskugu imaadaa. Saa darteeda ayada ay usoo doorteen dalabada cilmiga iyo raggan ducaadda ah oo isku soo dubarideen in ayada ay u horeyso, maadaama naloo sheegay muxaadaraadkan inay noqon doonaan musalsal isdaba joog, midooda ugu horeyso inay noqoto tii ahayd aas-aaska oo taqwada ka hadlaysa. Ilaahay ha nagu anfaco. Saad ogtihiin walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam Muxamed ah Ilaahay baa soo saaray, wuxuuna ku soo saaray bijawaamici ilkelim, kelimad kulmisan, kelimadaha kulmintooda, iyo wa bibidaa'ici xikam, xikmada xeel dheer. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fasaaxad cid lamida ayna jirin buu lahaa. Fasaaxaddaas Ilaahay uu la soo saaray waxaa ka mid ahayd culuum fara badan oo kala tagsan, xikmado kala tagsan oo midba meel ah, inuu hal kelima ama kelimo barkeeda iskugu keeno. Hal kelima ama kelimo barkeeda oo uu ku hadlay culuum fara badan inay shamlisato oy kulmiso iyo xikmado fara badan. Jawaamicdaas kelimada ama kelimo barkeeda uu nabiga kusoo koobay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qoolka uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi Allah xaytumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Nabiga wuxuu yidhi: Ilaahay ka cabso meel walbood joogtaba, meel kastood joogtaba Ilaahay ka cabso. Xumaan hadday kaa dhacdana wanaagka dabagee. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaad kula dhaqantaa si wanaagsan. Xadiidka waa xadiid weyn, alfaadtiisana way kooban tahay. Nabiga wuxuu ku jamciyey xadiidka dhexdiisa xuquuqdii Alle, bayna xuquuqi Illaahi wa xuquuqi cibaadihi, bayna xaqi Illaahi wa xuquuqi cibaadihi. Ilaahay xaqiisa iyo addoommaha makhluuqa xaqooda ayuu ku jamciyey ereygaas yar oo kooban nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taqwada Allana, walaalayaal, macnaheeda waxaa weeye addoonka in uu yeelo isaga iyo waxa uu ka cabsanaya dhexdooda wiqaaya, wax kala ilaaliyo, wiqaaya, wax la dhaho kala dhowro. Tusaale ahaan, markaad socoto kuleel iyo cagagub, haddaad cagahaada iyo cirbahaada ooga cabsato, kab baad gashataa. Kabtaas waxay idin kala dhexgelaysaa adiga jirkaaga iyo kuleelkii cagagubta, waad uga badbaadaa. Meel qodax leh haddaad marina, kadaalika saasoo kale kabaad gashataa. Kabahaas waxay kaa ilaalinayaan qodaxdii lugta gaari lahayd. Kabaha waxay ku kala dhex jiraan waxaad ka cabsanayso qodaxda ahaa iyo lugtii aad uga cabsanaysa ay kala dhex yaalaan. Addoonka markii la leeyahay rabbigiisa ha ka cabsado, waxaa weeye waxa uu ka cabsanayo oo ah Ilaahay caradiisa iyo ciqaabtiisa iyo isaga dhexdooda inuu dhigo wax kala ilaaliyo. Waxa kala ilaalinayana waxaa weeyaan daacada Alle inuu la imaado, macsiyadana uu ka dheeraado.
Caradii Ilaahay iyo isaga dhexdooda taasaa geli. Caradii Ilaahay oo kugu dhici lahayd iyo adi dhexdiinna waxaa yaalla teed wiqaayo, wax idin kala ilaaliyo. Ilaa markii wax laga cabsanayo wax baa looga gabadaa. Xabadda markii laga cabsanayo dhufaysaa laga galaa. Dhufayska maxaa loo galaa? Waxaa loo galaa xabaddii aad ka cabsanaysay inaad kaga gabato, xabaddaa inay kaa badbaadiso. Wakadaalika saasoo kale carada Ilaahay baan ka cabsanaynaa, ciqaab Ilaahay inay nagu dhacdaan ka cabsanaynaa, cadaabka Rabbi baan ka cabsanaynaa. Cadaabka Rabbi oon annaga jirkeenna uu u gegsani karin, iyo geedka zaquum la dhaho oo naarta ku dhex yaalla jahannamo ee dadka ehlu naarka la siiyo, iyo dhacaanka mililka ee jirkooda ka baxoo sharaab ahaan loo siiyey, walciyaadu billah. Arrimaha waxaan uga badbaadi karnaa oo jirkeenna uga badbaadini karnaa in aan yeelno ciqaabta aan ka cabsanayna iyo innaga dhexdeenna wax na kala ilaaliyo ah daacada Rabbi inaan la imaano, daacada Rabbi inaan la imaano, macsiyadana aan ka dheeraano. Daacada Rabbi wax la soo koobi kara maaha, way badan tahay. Salaadaha ka mid eh, walaalayaal, salaadaha shantee inaan ilaalinay arkaanta islaamka ka mid eh, towxiidka ku xigo, tiirka islaamka eh, inaan ilaalino oo salaada aan dukanno. Sunnay leedahay salaadaha faradka iyo kuwa sunnaha intaba inaan ku dadaalno. Soonka bisha Ramadaan inaan ku dadaalno, sunnihiisana inaan ku dadaalno, weliba meelaha fadliga badan sida Shawaalka oo kale, saddexda bil walba laga soomo oo kale, iyo maalmaha noocaas oo kale. Xajka awood qofka ule kadaalika isagana inuu guto sunnihiisa, isagana in lagu dadaalo. Cumrada la mid waa in lagu dadaalo. Waalidka in baari loo noqdo, daacada Allah, raximka in la xiriiriyo, masaakiinta iyo danleyda in la taakuliyo, la garab qabto, agoommaha in la ogaado, waxbarashada laga bixiyo, lala socdo xaalkooda, deriska in la xaq dhowro, deriska ama guriga adiganta deriska kugule ama goobta ganacsiga deriska kugule inaad xaq dhowrto. Waxaasoo idil waa daaco. Wax alla wuxuu Ilaahay ka caroonayo dhan inaad ka tagto adigoo Ilaahay tawaabka rajayni. Beenta in la iska daayo, xanta in la iska daayo, qofka wuxuuna ogoleen lagu hor sheego ama isagoo maqan la sheego, iftiro qof wuxuuna dhihin in laga dul abuuro, qof maaragtaay been in laga sheego, arrimahaasoo idil in la iska ilaaliyo. Dunuubta waaweyna kabaa'irta ee xoolaha dadka cunitaankooda iyo khaasatan xoolaha agoonta iyo in la cuno inaad iska ilaaliso, inaad iska ilaaliso calooshaada in uu gaaro sharaab xaaraan ama raashin xaaraan, indhahaada wuxuu Ilaahay ogoleen oo xaaraana inaad ku fiiriso, dhagahaada wuxuu Ilaahay ogoleen inaad ku dhegaysato, waxaas oo idil inaad iska ilaaliso. Intaa haddii la helo, ciqaabtii Allood ka cabsanaysa iyo adiga dhexdiinna teed baa ku jira, wax idin kala ilaaliyaa ku jira. Daaca Rabbi iyo macsiyo aad ka tagtay Ilaahay dartiisna aad oga tagtee weeyaanna. Cabsidaa Ilaahay, walaalayaal, waa miduu Ilaahay fare ummadihii hore iyo kuwa dambe labadaba. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Sida Ilaahay ayuu u dardaarmay Ilaahay ummadihii hore iyo kuwa dambe intaba. Ilaahay mar subxaanahu wa tacaala cabsid in isaga laga cabsaduu farayaa, wattaqullaaha yaa soo aroortay. Mar wuxuu farayaa naar in laga cabsado, wattaqu naara alatii uciddat waquuduha annaasu walxijaara. Ilahay leeyahay naarta iska ilaaliyo, naarka cabsada. Waa naar waxa lagu hurinayba bini aadan iyo dhagxaan. Waxa lagu hurinayo naarta lagu shidayba, sida annaga xaabada aan oogu shidanno iyo dhuxusha, waxaa naarta lagu shidaa bini aadan Ilaahay ka gooste oo Ilaahay caasiye, amar Ilaahay diiday. Bini aadanaa lagu huriyaa iyo dhagxaan. Naarta iska ilaaliya. Mar waxay ku soo aroortay ayadoo Allah uu leeyahay maalinka yowmalqiyaama ka cabsada, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. War maalin Ilaahay idin celin doono, maalin shiddadiisa ay badan tahay, maalin carruurta yaryar dartiisa ay u ciroobayaan, maalin qof walba ilmihii yaraayo waday jecleed ay hilmaami doonto, mid walba waxay caloosha ku sida ay dhigi doonto. Maalinkaas ka cabsada shiddadaa lahoo soo socdo. Waa maalin Ilaahay uu ku abuurtay lagu horjoojin doono. Waa maalin camalkaad qabanaysa lagu tusi doono. Waa maalin camalkii oon qarsooneen miisaan lagu saari doono cadli ah, oo waxaad adi samayso wanaagsanaana aan lagaa nusqaaninaynin, wax xunood samaysana aan lagaa qarinaynin, oo lagu tusayo inuu Ilaahay kaa cafiyo ma ogiye. Maalinkaa ka cabsada, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Mar sidaasuu ka cabira Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, xadiidkii marka haddaan usoo laabanno, horta taqwada Tacriifaad badan ayay culummada yay ku sheegeen taqwada, macna taqwa cibaaraad badan ee culummada salaf ee ku tilmaameen. Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahay dadka Ilaahay ka cabsado, ilaa qof walboo meeshan imaado muttaqiinta inuu ka mid noqduu jecel yahay. Muttaqiin inaad ka mid noqoto haddaad rabto, muttaqiin yaa la dhahaa? Dadka Ilaahay ka cabsado waa kuwe? Wuxuu leeyahay waa kuwa Ilaahay ka digtoon cuquubadiisa. Ilaahay bay ka digtoon yihiin oo iska ilaalinayaan cuquubo Ilaahay inay ku dhacdo iyo cadaab Alle iska ilaalinayaan. Dadkaasaa muttaqiin la dhahaa. Ibnu Cabaas sidaasuu ku fasiray. Xasanulbasri wuxuu leeyahay muttaqiin waxaa la dhahaa qolada iska ilaalisay Ilaahay wuxuu ka xarimay, wuxuu ku farad yeelana gudatay. Wax alla wuxuu Ilaahay ka xarimay oo idil yay iska ilaaliyeen. Zinadii baa ka mid eh, beentii baa ka mid eh, dilkii oo qof dulmi lagu dilaa ka mid eh, gardarradii iyo baqyigii iyo dulmigii baa ka mid eh, dhac xoolo Islaam baa ka mid eh. Wax walbo Ilaahay uu ka xarimay oo idil qolada iska ilaalisay, wuxuu Ilaahay ku farad yeeloo dhanna gudatay, qoladaasaa muttaqiin la dhahaa. Muttaqiin kuwaasaa la dhahaa. Nabiyullaahi Maxamedna imaamu u yahay, imaamulmuttaqiin. Haddaad rabto inaad taqi noqoto, iska ilaali qof walbow xaaraamta Ilaahay uu xarimay, iska ilaali. Wuxuu Ilaahay kugu farad yeelo, kugu waajibiyo o dhanna gudo. Wuxuu Ilaahay kugu waajibiyey amaanaadka inaad xifdiso. Waxaa ka mid ah daacaadka Ilaahay uu ku faray ee waajibka inaad gudato. Zoojkaada inaad adeecdo haddaad dumar tahay waa lagugu waajib yeelay. Zoojka ku qabo amarkiisa inaad maqasho. Reerka isagaa u taliyaa, isagaa xukumaa, isagaa maamulaa. Inaad adeecdood ka dambaysood la dheerartamin, inaad garab soconin, inaad ka garab talinin taladiisa iyo warka uu kuu sheego oo wax Ilaahay lagu caasinaya aanan ahayn inaad qaadato ood raacdo. Wax Ilaahay lagu caasinayo cid kale laguma raaco. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax Ilaahay lagu allihii khaaliq ah lagu caasinayo qof laguma adeecayo. Laakiin wixiisan oo zoojka ku qabo uu ku amro, gabar yahay muslimadee, Ilaahay baa ku faray fartoon, waajibka ku saaran oo gudaniyo taqi ku noqoni waxaa ka mid eh xijaabka, asturka inaad ku dadaasho, xijaab sharciga inaad xidhato magaaladaada markaad aadayso aad ku dhex marto, waxbarashadaada markaad aadi, gurigaaga markaad joogto, waqti walbaba xijaabka inaad ku dadaasho iyo asturka waa wuxuu Ilaahay kugu farad yeelay oo aad gudatay. Cumar binu Cabdulcasiis, ninkii ahaa taabiciga ahaa lagu magacaabo khaliifatulkhaamisa, cadaaladiisa wuxuu leeyahay taqwo Ilaahay laga cabsado ma aha maalinkii oo la soomo iyo habeenkii oo la tukado ma aha, ayadoo haddana inta u dhexayso dunuub iyo wax la gelgelayo. Ee waxa weeyaan taqwada Alle Ilaahay wuxuu xarimo oo laga tago, wuxuu kugu farad yeelo oo aad gudato. Nin kale wuxuu leeyahay, Dalaq bin Xabiib la dhaho, wuxuu leeyahay waxaa weeyaan taqwada inaad daacada Ilaahay ku camalfasho adigoo Ilaahay tawaabkiisa rajayni, macsiyada inaad ka tagto adigoo ciqaabtiisa ka cabsani. Macsiyada waxaad oga tegi u yahay ciqaabtii lagu loo yaboohay qofka waxaa sameeyo dembi walba, laakiin ciqaabaa saaran, mogtahay, adduun iyo aakhira labadaba. Beentoo kale haddaad sheegto waa lagu ciqaaba, qabrigan markii lagu geliya ciqaabkuu bilaaban dadka beenta sheego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey dadka beenaalayaasha ah wuu arkay sida loo ciqaabo. Bahal qoroofan oo jahanamo laga keena afka laga gelini, geeska kale qadaadkaa looga bixini, haddana kan kalea la gelini, kan inta lagu sii wado kii kalea sii bogsooni, haddana waa lagu wadi ilaa qiyaamo laga gaarana, saasaa qabriga lagu dhex cadaabi. Waa dadka beenta sheego, war aan jirin sheego, beenta maaragtaaye midba meel beentiisii jidadka loo kala carraabo oo kii reer baadiyaha warkuu ka maqlay uu gelbiyo, saasaa la lahaa, saasuu hebel lahaa, saasa sidaa la dhaho. Qof walbaba ciqaabtii macnaha ka imaanaysay ee dembigaa inuu ka cabsanayo Ilaahay dartiisana uu ooga tago macsiyadaas, mar hadduu ogaado inay ciqaabka imaani, yaa loo baahan yahay. Walaalayaal, Maymuun bin Mahraanan kusoo gabagabaynaynaa. Wuxuu leeyahay taqi waxaa eh qofka taqiga waxaa lahaa qofka naftiisa xisaabiyo oo weliba kaga daran xisaabta naftiisa uu xisaabinayo nin nin kale sharka le eh, isla markaasna laxjeclo badan oo bakheel eh, siduu ninka kale oola xisaabtamo. Nin bakheel oo xoolo jecel, laxjeclo badan, ninka xoolaha kale la wadaago, shariika leh, mar walba wuu la xisaabtamo, subax walba wuxuu rabaa wixii inuu tiriyo. Sidaasoo kale waxaa ka daran ninka taqiga eh sida uu naftii u xisaabinayo. Habeenkii ma inaad iska seexato maaha adoo naftaa xisaabinin. Maalintii waxaad qabatay, waxa wanaag oo lagu qoray ood rajaynahaaso oo Ilaahay thawaab aad kaga rajayni, waxaad ciqaab iyo aad kaga cabsanhayso ee dembi inaad kasbatay, arrimahaas oo dhan waa inaad naftaada aad xisaabto. Wakadalika Ibnu Mascuud, saxaabigu weynaa, wuxuu leeyahay isagoo fasirayo ittaqu llaha xaqa tuqaati, wuxuu leeyahay.
Taqwadaas waxaa weeyaan Ilaahay in la adeecoon la caasinin, Ilaahay in la xusoon la hilmaamin, Ilaahay in lagu shukriyo loo mahad celiyo oo aan laga gaaloobin. Nicmadu Ilaahay ku siiyey haddaad alxamdulilah dhihi wayso, waad ka gaaloobin, nicmadiisii baad qarise. Saasuu ku fasirayaa. Walaalayaal, taqwada waa mid saan horay u sheegnay khudbada aan ku bilaabanay, muxaadarada aan ku bilaabanay, Ilaahay uu u dardaarmay khalqiga oo idin, kuwii hore iyo kuwa dambe buu u dardaarmay. Dardaaranka nabigana ka mid bay ahayd, wa khaasatan markuu amiir dirayo, sariyo iyo ciidan, sahan iyo wax uu dhiibayo, nabiga amiirkaas naftiisa si gaar buu ugu dardaarmi jiray. Cidda la socotana kheer iyo wanaag inuu kula macaamilo ayuu nabiga kula dardaarmi jiray. Xajatulwidaac, xajka la dhaho, nabiga wuu xajiyey, halka xajo uu xajiyey, ummaddana uu kula dardaarmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay waxay ahayd taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisuu ka hadlay. Salafkana ma ay ka zuulin taqwadaa ayadee inay isu dardaarmayaan xilli walbaba, xilli walbaba inay isu dardaarmayaan. Dardaarmadoodii, walaalayaal, taqwada ay isu dardaarmayeen waxaa ka mid ahaa, horta intaanan dardaarmadoodaas gelin, taqwada, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ku xire taqwada kheyr fara badan oo kheyr adduun iyo kheyr aakhiraa taqwada looga maqan. War Ilaahay aan ka cabsanna markaan is leenahay, cabsida Ilaahay waxaa kaaga maqan kheyr fara badan oo kheyr adduun ah iyo mid aakhira labadaba leh. Ilaahay wuxuu ku xiray jannada markuu ka warramayay jannada in loo diyaariyo muttaqiin, uciddat lilmuttaqiin. Janno soo ma rabtiin? Janno haddaad rabto, cidda loo diyaariyey oo albaabaheeda weliba loo sii ballaqay waxaa weeyaan cidda Ilaahay ka cabsato. Ilaahay ka cabso. Haddaad Ilaahay ka cabsato, muttaqiintaa tahay, janno cidkaa hor istaagi ma laha. Dadka jannada loogu talagalaa tahay, dadka loo diyaariyaa tahay. Jannada iyo naarta waxay ku kala duwan yihiin: jannada ehelkeeda jannadaa loo sii ballaqaa, naartana markay tagaan ayadoo kululoo kuleylkeeda isku reebme yaa loo furaa, walciyaadu billah. Haddaad rabto marka janno inaad gasho, qof walbo muslim ahow, Ilaahay ka cabso. Thawaab buu ka ratibay taqwada, cilmi naafic buu ka ratibay, oo qofkii Ilaahay ka cabsada Ilahay wuxuu siinayaa subxaanahu wa tacaala cilmi naafica inuu barto. Wattaqu llaha wayucallimukum Allahu. Ilahay fawaa'idda laga helo, walaalayaal, waxaa ka mid ah dunuubtaa lagu dhaafaa, kurbadaa lagu feedaa. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja. Haddaad murugaysantaho, Ilaahay ka cabso, murugta Ilaahay wuu kaa feedayaa. Xaqa iyo baatilkaa qofka lagu kala aragsiiyaa. Qofka Ilaahay ka cabsanaya xaq iyo baatil iskagama qasmaan. Ciddaan Ilaahay ka cabsanaynin baa xaqa iyo baatilka aan kala garanaynin. Baatilkana shaydaan uu u qurxiyaa, xaqana uu u foolxumeeyaa. Amaa cidda Ilaahay ka cabsani xaq iyo baatil way u kala soocan tahay, mana iskaga darsamaan. Cilmi naafica laga helaa sidaan sheegnayba. Allah subxaana wa tacaala aayado badan ayuu ku tilmaamay arrimaha. Salafka way isu dardaarmi jireen, dadkii hore aad bay iskugu dardaarmi jireen taqwada, khudbooyinkooda iyo markay qoraallo isu dirdirayaan iyo dardaaranka, xataa markay dhimanayaan. Cumar, Sayid Cumar radia Allahu canhu wa ardaa, saxaabigii jaliilka Cumar bnu Khadaab aad garanaysaan, kana mid ahaa 10kii jannada loogu bishaariyey ayagoo nool, ka mid ahaa Cumar afartii khulafaa uraashidiinta ka mid ahaa. Sayid Cumar wuxuu leeyahay asagoo wiilkiisa Cabdullaahi uu dardaarmay: "Amaa bacdu, fa innii uusiika bitaqwa Allah." Ilaahay cabsidiisaan kuu dardaarmayaa, Ilaahay cabsidiisa ayaan kuu dardaarmayaa, saasuu leeyahay. Fa innahu man ittaqaahu waqaah. Ilaahay ruuxa ka cabsada wuu ilaaliyaa. Haddaad Ilaahay ka cabsato, naftaada Ilaahay baa ilaalin, owlaadaada Ilaahay baa ilaalin, xoolahaada Ilaahay baa ilaalini. Cabsi Ilaahay adiha lagaa helo. Ruuxa Ilaahay ka cabsado Ilaahay baa ilaalinaya. Annagana hadda saasaan isfaraynaa, Ilaahay aan ka cabsanno. Haddaad rabto Ilaahay inuu ku ilaaliyo, Ilaahay ka cabso. Haddaad Ilaahay ka cabsato, Ilaahay naftaada, ehelkaaga, owlaadaada, xoolahaada dhammaan Ilaahay baa ku ilaalinayaa. Sidaa khaliifahaba wiilkiisa uu ugu dardaarmoo kale yaa qof walba ku leenahay. Wakadalika saasoo kale wuxuu leeyahay, ruuxa Ilaahay wax ammaaniyo Ilaahay wuu jazaynayaa, ruuxa ku shukriyana Ilaahay wuu ziyaadinayaa. Nicmadu Ilaahay ku siiyey haddaad Ilaahay uga mahad celiso, Ilaahay wuu kuu ziyaadinayaa, nicmo kaloo fara badan oo ku siinaya. Xaraf haddaad barato dhahdo "Alxamdulilah, Ilaahay baa i bara intan", Ilaahay wuu kuu ziyaadinayaa cilmiga. Hadduu Ilaahay maal adduun ku siiyo, Ilaahay ku xamdiso, Ilaahay wuu kuu ziyaadinayaa. Owlaad hadduu ku siiyo Ilaahay, owlaad wuu kuu ziyaadinayaa ood alxamdulilah dhahdo oo Ilaahay aad ku mahad celiso, ood Ilahay u mahad celiso. Cali saasoo kale nin buu u dardaarmay. Sayid Cali wuxuu leeyahay: "Uusiika bitaqwa Allahi caza wajal alladii laa budda laka min liqaa'i." War Ilaahay cabsidiisaan kuu dardaarmayaa, Allahaasoo qasab ay tahay la kulankiisa, kollay kii la kulmaa unaa tahay. Walaa muntaha laka duuna, meel Ilaahay ka sokaysood ku dhammaanina ma laha. Saad u socoto nihaayadaada, noolow adduunka, kadib geeriyaa kugu imaanay, qabri baa lagu gelini, buun baa la yeerin doonaa, Waa lagu soo bixin doonaa, Ilaahay baa marka dambe lagu horjoojin doonaa. Meesha ugu dambayso nihaayadaada ah, qof walbow, Ilaahay inaad hor istaagto waa. Allaha aad hor istaagi doonto hadda ka cabso. Allaha aad hor istaagi doonto hadda ka cabso intaanan lagu horjoojinin. Wakadalika Cumar bnu Cabdilcasiis saas oo kale wuxuu yidhi: war Ilaahay ka cabso, Allahaasoo aan aqbalaynin taqwo ma ogiye wax kale. Walaa yaqbalu gayrahaa, waxaan taqwo ahayn Ilaahay ma aqbalo. Walaa yarxamu ilaa ahlahaa, dadka Ilaahay ka cabsadu Ilaahay u naxariistaa. Haddaad Ilaahay ka cabsanaynin, naxariis Alle ma helaysid. Walaa yatiibu ilaa calayha, taqwadu Ilaahay dadka thawaab ku siiyaa ee Ilaahay ka cabso, thawaab iyo ajir lagu laalaabo haddaad doonayso. Xadiidkii haddaan waxyar ku laabanno, ittaqillaaha saddex jumluu ka koobnaa. Jumlada hore waxay ahayd ittaqillaha xaydumaa kunta. Macnaheeda waxaa weeye, haddii aad joogto dad hadday kula joogaan iyo haddaad meel cidla joogtaba, Ilahay ka cabso. Dembi haddaad la gasho meel madow oo mugdiya, Ilaahay wuu ku arkaa. Meel madow oo mugdi haddaad la gasho, albaabaha haddaad soo wada xirato, Ilaahay wuu ku arkaa. Kama qarsoonid Ilahay subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu lkhabiir. Sidaa darteeda marka walaalayaal, mar hadday sidaa tahay, qof walba muslimee waxaa ku habboon Ilaahay inuu ka cabsado xaaladihiisoo dhan, inuu Ilaahay oga cabsado tasarufaadka, inuu Ilaahay oga cabsado. Qof walba muslim ahow, Ilaahay ka cabso. Naftaada Ilaahay oga cabso, ehelkaaga Ilaahay oga cabso, owlaadaada Ilaahay oga cabso. Owlaadaada cadaalad u samee, owlaadaada tarbiya u samee, Ilaahay ka cabso. Wixii xumaan ena owlaadaada ha ku raacin, wixii wanaag ena far. Hadday fartoomaan ajiraad leedahay. Waxay ilmahaa sameeyaan kuwaaga ah ajir baad ku leedahay. Salaad tuko ilmahaad haddood soo kiciso, salaad tukado, salaaddii isagana ajirka lagama nusqaaminayo, adiga soo kicisana ajirka waad leedahay. Wiil iyo gabar waa isku mid. Ilmaha salaadda markaad farayso, wax walbo wanaaga carruurtaa sameeyaan waa wanaaga, adna qeybaad kale haddaad dhimatay iyo haddaad nooshahaba. Wixii xumaanna waa uu sameeyo oo kugu gacan sayro, isagay ku kooban, alxamdulilah, adiga shuqul kuma lihi. Hadduu qaangaaray oo dunuub uu galay, khamracab uu noqdo, daroogista uu noqdo, fooddheere uu noqdo, ood kari wayso, adi xilkaama saarno. Waxaa un ku saaran inaad dhahdo: war Ilaahay ka cabsee, ka joog waxan. Hadduu kaa yeelo, falilaahi alxamdu, wuxuu kheyr u sameeyo adigaa ma aragtaay qeyb kale. Wixii xumaanoo uu sameeyey qeyb lagaama siinayo, asagay ku kooban tahay. Marka ehelkaaga, owlaadaada Ilaahay oga cabso. Qof walba cibaadada Rabbigaaga Ilaahay oga cabso. Cibaadada weji loogu talagalay u gudo, salaada nooci loogu talagalay u tuko, salaada shuruudeeda baro, arkaanteeda baro, waajibaadkeeda baro, waxa salaada buriyo baro, ka dheeraw, makruuhaadka salaada ka dheeraw, weysadeeda iyo tahaaradeeda baro. Wax walba oo kaaga tacalluqo, yaan lagu dhihin habar tukata waay iyo waxa iyo maamaahyada Soomaalida ay soo qaadato. Cilmigii maad meel walbuu yaallaa. Calaa basiira, aqoon adoo u leh wax walba samee. Ilaahay ka cabso, qof walba Ilaahay ka cabso. Waajibkaa ku saaran noocii loogu talagalay u gudo. Mucaamalada aad dadka la mucaamalooni iyo ganacsiga aad samayni, Ilaahay oga cabso. Wixii xalaal ee qaado, wixii xaaraam ee ka tag. Wixii xalaal eh oo Ilaahay uu ogolyaho, sharciga uu fasaxay qaado, wixii xaaraam ee ka tag markaad ganacsanayso. Xoola haddii lagugu hilmaamo, celi. Ammaano haddii lagu dhiibto, ammaanada siday ahayd u gudo. Hadday deen lagu weydiisto, agoodna aad uleed inaad bixiso, ixsaan waay deenta, ixsaan qofka u samee, qoraalna u samee. Hadduu keeni waayo, Ilaahayna uu ku og yahay oo tabar uuna lahayn, intuu wax ka helayo sug. Ha dhihin ilaa wa ilaa masaajidka iigama tukani kartid, meel walbaan kuu fadhiyaa, jidkaad meeshaad soo marta waan kuu taagnahay. Qof muslim ahoo dhibta wa qofka muslimka in la dhibana ma aha. Camal iyo shaqo haddii laguu dirsado, camalkaa laguu dirsado, qofkii kuu dirsada wejka uu kaa rabo oo uu kaa dalbayo u gudo, noocii laguu diray. Waxa aad qabanayna saasuu xalaal kugu noqoni, waxaad qabani sidaasuu xalaal ayuu kugu noqonayaa. Dan marka waan dheereeyey. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala muxaadaradaas, muxaadaraadka isdaba joogga inaad ka faa'iidaysataan. Jumco walbana xilligan oo